Waxaanu fariin uga diraynaa jananka ciidamada qaranka.
Waxaan doonayaa in askareed laga dhigo ciidanka militariga, lagu daro ciidanka militariga. Ay badan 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 baan doonayay.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Sheekh oo warbaahinta la hadlayay gelinkii dambe ee maanta ayaa waxa uu codsi u diray taliyaha ciidanka qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Codsigaasi oo ku aadanaa in taliyuhu uu hoos u eego inaan muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd gudaha degmada Sheekh oo codsanaysay in ay ka mid noqoto ciidanka milatariga ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo ah muwaadinad reer Somaliland ah, laguna magacaabo Ayaan Cismaan Jaamac. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaanu fariin uga diraynaa jananka ciidamada qaranka, taliyaha hoggaanka tababarada, taliyaha saldhig, taliyaha xerada militariga ee Sheikh Master Indhayare. Waxaanu leenahay inantan oo in badan ciidanka qaranka hobbigeedu ka helay, oo in badan shaarkaa dariiskaa xidhnayd, oo in badan u taagnayd in la qarameeyo, askariyad laga dhigo. Waxaanu ka codsanaynaa jananka ciidanka qaranka iyo hoggaanka tababarada iyo taliyaha dugsiga Sheikh inantaa inay qarameeyaan oo ay ciidanka militariga ka dhigaan, inantaasoo in badan u taagnayd, in badan dirayskaa u xidhnayd, camal kale iyo wax kale hobbigeedu diiday. Waxaanu madaxda qaranka ka codsanaynaa ee ciidanka qaranka inantaa in hoos loo eego. In badan bay social media ka hadashay, in badan bay tiri askariyad baan doonayaa, in badan bay tiri hallay qarameeyo. Waxa weeye dee ciidanka in hablaha lagu daro oo waxyaabo fara badan oo ciidanka qaranka ah bay dee kolley ay wax ka qabanaysaa. Qalbigeeda iyo quluubteedaba ciidanka qaranka ayay inantaa ay u taagan tahay habeen iyo maalin. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada degmada Sheekh, taliyaha ciidanka, taliyaha xerada militariga Indhayare, waxaanu ka codsanaynaa taliya inaad inantaa ciidanka qaranka nooga dhigto oo tababar iyo loo bilaabo oo ay diyaar u tahay. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, Ayaan Cismaan Jaamac ayaa iyaduna waxa ay taliyaha ciidanka qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ay ka codsatay in ay ka mid noqoto ciidanka qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, taliyuhuna uu codsigaasi u tixgeliyo, maadaama ay marar kala duwan ka hadashay warbaahinta, arrintaasna ay ka hadashay ay daaranayd isla codsiyada ay hadda dirayso. Ayaan oo arrintaasi ka hadashay ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay tiri:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa in askareed laga dhigo ciidanka militariga, lagu daro ciidanka militariga. Ay badan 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 baan doonayay. Sidii baan xidhada Shiikh u joogaa, aan dhibooga la socday.
Sida ay u taagan yihiin baan doonaya garab.
Aan dhibooga la socday, Ceerigaa waan la socday, Caynabo waan la socday, Ceel Afweyn waan la socday. Haddana Shiikh baan ka laa imi. Shiikh markaan la imina waa kuwa waxbay odhan waayey. Taliyaha Maxamuud Indhayar xerada degmada Shiikh haysta inuu igu daraamaan doonayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa jananka Nimcaan, jananka ciidanka Nimcaan Gaaxnuug. Waxaan leeyahay in badan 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 baa ka codsanaya jananka, wallaahi badan badan baa ka codsanayay. Waxaan doonaya markaa inuu janankaasina isna i garab istaago oo meesha aan doonayo laygu daro Somaliland. Haddana yaro reer Somaliland ahay, inay maanta ay igu dari waayaan miyay noqonaysaa bade anoo dalkayga iyo dadkaygiiba joogo.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Sheekh Media.